Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arrinta ku saabsan kiniisaddan dadku ay aadka iyo aadka u hadalhayaan, dadka qaarkoodna ay dadka ku wargelinayaan in mudaharaad la qaban doono 5ta bisha sideedaad 9ka subaxnimo. Waxaan leeyahay kiniisaddu waa guri kufri iyo gaalnimo ay ka socoto. Hadday noqoto xagga caqiidada, caqiidada lala dhex joogaa waa caqiido ilaah cayah oo Allah subxana wa tacaala lagu aflagaadeynayo. Waa caqiido markaa shirki ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale lala masaynayo ama xuquuqdiisii loo leexinayo. Waxaa dhexdeeda lagu samaynayaana cibaado maaha, waa kufri iyo gaalnimo. Oo qofka yidhaahda waxaan ku cibaadaysanayaa shareeco khilaafsan shareecadii nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama mid hore u jirtay ha noqoto oo Ilaahay nasakhay sida Towraat iyo Injiil, ama ha noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sooba dejine, waxa uu samaynaya cibaado lama yidhaahdee kufri iyo gaalnima la yidhaahdaa. Waxaa kale inuu ogsoonahay kiniisaduhu waa goobo loo isticmaalo faafinta gaalnimadaasi iyo dadka muslimiinta in diintooda laga saaro oo ridde iyo gaalnimo loo saaro, iyadoo la adeegsanayo asaaliib kala duwan. Oo shaqadeedu kuma koobno oo qura gaalnimada aynu sheegnay inay la yimaadaan oo gaalnimada noocaasi ay ugu soo ururaan meesha magaca kiniisadda wadata. Saasi awgeed adiladu waxay tusisay inaanay bannaanayn in kiniisad laga dhiso dhulka islaamka. Culamaa'ul islaamna taa way isku waafaqeen laga soo bilaabo wakhtigii saxaabada ilaa maalinkan maanta ah. Wixii markaa hore uga jirayna inay waajib tahay in la dumiyo mar hadduu dhulku dhul islaam uu yahay oo aanu ahayn dhul ay gaala marka hore haysteen oo gaaladii haysatay heshiis lagagala wareegay, heshiiskana ay ku jirtay in kiniisadooda loo daayo. Kuwa laftooda culimmadu ay sheegeen in wixii markaa baaliyooba ama gabooba inaan dib loo cusboonaysiin ahayn, shuruudo badan oo kalena lagu xidhay. Laakiin dhulku mar hadduu dhul islaam yahay lagama dhisi karo. Wixii laga dhisayna dee waa munkare, waajibku wuxuu noqonayaa sharciga ahi in la suuliyo oo meesha laga saaro, iyadoo taasi ku xidhan qudra sharciya inay jirto si ahlucilmigu ay sheegaan, oo munkar iyo wax kastoo shareecada khilaafsan dee suulintiisa shardi u ah. Arrinta noocaasi waa arrin weyn oo waddankeenna maalmahan aad iyo aad looga hadalhayo. Kolley anigu hadda umaan qasdi inaan ka hadlo, hadalkeedu maqaamyo iyo meelo kale ayuu leeyahay oo ummadda fariin waxa weeyaan looga diro. Laakiin arrinta ku saabsan inay cid waliba ay ka hadasho oo dadka mikrofon suuqa lala dhex maro la idhaahdo maxaad u aragtaan, iyagoon shareecadii aqoon u lahayn, qaar ay yidhaahdaan waa xaq ay leeyihiin, qaar ay yidhahdaan kiniisadaha lama dumin karo, qaar ay yidhaahdaan ha la dumiyo haddaba ha lagu dhaqaaqo, qaar ay saaynu arkayna mudaharaad ay iclaaminayaan. Arrinkaasi arrin saxa maaha, waana arrin khilaafsan qowlka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yidhi fi lqur'aani alkariim: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrimaha ku saabsan masiirka ummadda raad ku yeelanaya nabadgelyada, baqa iyo khawf sababi kara iyo khalkhal iyo kala dambayn la'aan, laba qolo markaa in looga hadho ayaa waajiba, waa culimada uulaatu amriya iyo dadka talada gacanta ku haya midida diib daabkeeda waxa weeyaan haya. Warkeeduna inuu iyaga ku koobnaado oo meel walba aan laga ridin ayaa waajibku u yahay. Marka hadda waxaanay samaynayaan dad fara badan oon diintina aqoon u lahayn, talana aan haynin, oo dabeetana iyaga laftooda ku hadlaya hadallo shareecadii khilaafsan, kuna talinaya talooyin aan sax ahayn, oo munkarkani aanu ku baaba ahayn, bal laga yaabo inuu kusii kordho, wax saxa maaha. Dadka muslimiinta ahina caadifadii xamaasada arrimahoodu inay ku dhisnaadaan maaha, waa inay shareeco iyo diin iyo cilmi ay ku dhisnaadaan. Cawaaqibta iyo cidhibta dambe arrimo ay yeelanayaan na aad iyo aad ay u eegaan, iyagoo uga dambaynaya dadka culimada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu baray ee garanaya masaalixda iyo mafaasidda.
Iyo dadka arrinta talada gacanta ku haya oo iyagana waajib ay tahay inay culimada ay dhegeystaan oo ay qaataan wixii la yidhaahdo waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu sida ay farayso. Arrinta ku saabsan mudaharaadkuna wax saxa ma aha, waayo waxaan isqabanahayn gaalada iyo mabaadidooda inaynu muujisano, aynu aada uga soo horjeedno, haddana mabaadidoodii iyo wasaa'ilkoodii iyo waddooyinkoodii inaynu inaga lafteennu isticmaalno. Mudaharaadku ma aha shareecada islaamka marka la eego waddo loo maro wanaag farista iyo xumaan reebista, kumana jirto kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebigana midnaba laguma sheegin. Waa dhaqan iyo caado iyo mabda laga keenay xagga gaalada, yuhuud iyo nasaara iyo kuwa la midka ah. Ciddii markaa samaysaana iyaga cid ku dayatay bay noqonaysaa. Ta kale, mudaharaadku mafaasid iyo xumaano badan buu leeyahay marka la eego innaga gaar ahaan waddankeenna, oo mudaharaadka waxaa ka faa'iidaystaa tuugta, dadka qawqaaga ee wax magaratada ah ee arrinkoodu takhriib iyo inay wax baabiyaanuun uu sabab u noqdo. Waxaan leeyahay qofka mudaharaadka ku baaqayow, haddii ay dad ku dhintaan ka waran, mas-uuliyaddooda ma qaadaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa? Waana wax dhici kara. Adiga waad garanaysaa dadka aduu ma kantarooli kartid, waad isugu yeedhi kartaa, lakiin dadka ma kantarooli kartid. Haddii dad xoolahooda ay ku baaba'aan ka waran, haddii taladu ay faraha ka baxdo oo amnigu waxa weeyaan khalkhal uu galo, mas-uuliyadda Ilaahay hortima qaadi karaysaa? Ogow waxaasoo dhan iyo wax alaalo wixii xumaan ka dhasha. Dumarkiibaa soo baxaya oo qaaqaawan, inamadii hablihii baa isdhex gelaya, munkaraad iyo xumaano badan baa ka dhacaya. Munkarkii aad lahayd waa ka dhiidhiyeynaana arrintaas waxba ka qaban mayso. Dad intay suuqa marmareen oo ay yaacyaaceen haddana iska kala dareeray waxba ka bedeli mayso, mafaasid iyo dhibaata ayuunbay dhalaysaa. Qofka waxaa ku baaqa isaga ayaa dhabarka u ridanaya waxyaabaha aynu sheegnay inay ka dhalan karaan, una badan tahay waxa weeyaan inay ka dhashaan dadka culimada ee hadlaya, ee tiifiyada ka hadlaya, idaacadaha ka hadlaya, kuwa si sax oo cilmiyeysan wuxu qoraaya, dadka mas-uuliyiinta la hadlaaya, iyaga laftooda u nasteexaynaya. Arrinkaa taladiisa ha loo daayo. Baaraka allahu fiikum. Ciddii mudaharaad ku baaqdana anigu waxaan leeyahay khayr inooma soo sido, ayaan la dhegaysanin. Iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan oo wax ummadda shar iyo mafsado tii hore jirtay kusii kordhinaya oo dabka baasin ku shubaya yaanay samayn. Wajazaakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.